Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada daawadayaal waraysi gaara oo aan la yeelan doono Faadumo Siciid Ibraahim, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya. Magacaygu waa Maxamed Faarax. Kusoo dhowow telefishinka Star.
Waan dhowahay, shukran.
Ugu horeyn, sidaan sheegay, waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya, waxaan doonaya inaan ku horeeyo qaybta taariikh nololeedkaaga. Bal ugu horeyn, Faadimo, xaggee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay miyiga Oodweyne, muxuu ahaa, weli geed hoostii.
Waayahay, waxbarashadaadii ilaa dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaddii?
Maxaa ahayd, wadanka waxaan ka tegay anigoo 3 jira. Cadan baanu tagnay, maxaa ahayd, meesha la yidhaaho Macalow baan waxoogaa joognay intuu fiisihii iyo wixii isku wada hagaagayay. Dabeetana Ingiriiskii baanu, maxaa ahayd, tagnay. Halkaasan markaa aan ku galay dee, maxaa ahayd, dugsigii hoose, dugsigii sare, jaamacadii. Caruurteedoo dhammina xaggaasay ku wada dhasheen, afartooduba, saddex wiil iyo gabadh. Maxaa ahayd, runtii shaqooyin fara badanna xaggaasaan ka qabtay. Halgankii SNM tana, maxaa ahayd, halkaasaan joognay. Magaalada Cardiff waxay ahayd magaalada halgankii SNMta bilowgeedii laga bilaabay. Waxay ahayd asaaskii halkaanu ka asaasnay inaanu, maxaa ahayd, aanu lacagta ururino, inaanu, maxaa ahayd, dadka dhaawacmay ama askarta dhaawacmay inaanu wixii aan soo qaadi karayno soo qaadno. Waa halkaanu ka bilownay inaanu muujino inuu, maxaa ahayd, wadankii markaa loo yaqaanay Soomaaliya qeybteeda waqooyi inuu dagaal ka socday, iyadoo dowladda Ingiriiska oo aanay ogeyn inuu dagaal ka socday, oo ay safaaradoodii Muqdisho joogtay ay tidhi wax alla wax dagaalo oon anaku ognahay ma jirto, oo dowladda Soomaaliya markaa Siyaad Barre uu qarinayay. Marka runtii dagaal fara badan baanu xaggaa ka soo qaadnay, waana kii safaaradii Soomaaliya ku xidhnay. Muxuu ahaa, waana meeshii ay adduun weynidoo dhammi ay ka ogaatay ee laga xaqiijiyey inuu xaasuuq xumi uu ka dhacayay waqooyiga markaa la oran jiray.
Waay, halganka SNM ee aad ka qayb qaadanaysay ee aad xaggaa joogtay, goormay ahayd marka ay kugu dhalatay inaad halganka ka qayb qaadatay? Intee baad jirtay adigu?
Wallaahi, maxaa ahayd, waxa igu qaadatay waxa weeyaan 1979, 1979kii baan wadanka dib ugu soo noqday. Magaalada Muqdisho baan ku aqal galay. Muxuu ahaa, dabeetana odaygayga, Allah raxma raaximiin, waxaa laga dhigay suduwaha xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa Beledweyne. Beledweynan haddana 6 bilood, aduu sanad dhowdhow aan deganayn. Waxayd meeshii iigu horreysay weligay de aan ku arkoba dagaal. Waxaa la soo rusheeyey diyaaradihii Etoobiya. Dabeetana weligay alahayd de filin aan ka daawado mooyaane, laakiin cimrigay anigoona arkin diyaarad wax rushaysa ba taasoo iigu horreysay. I remember waxaanu joognay inankii markaa, muxuu ahaa, ku xigay odaygayga ee dhirtii daaqa ka shaqaynayay gurigiisa. Markaa waxaa laga sameeyey hog weyn oo dufays ah. Dabeetana markii la qodayay baan xasuusanaan yaabay oon horta meeshan maxaa laga sameynaya? Mase la yidhi markay diyaaraddu rusheynayaan baynu halkaa gelinaa. Masaan yaabeen, fajacaan, halkaas waaba idinku dumi doontaaye, ma xabaal baynu talow sii qodanaynaa? Dee sidaan aanan u rumaysnayn in cidi halkaa geli doonta unba maalintii la rusheeyo wale nafla caaradkiiaan dalaq toosu nidho, sidii digaag yaroo lagu xareeyey, maxay ahayd, xeradiisii aanu noqonay. Markaa runtii dagaal iyo, maxaa ahayd, iyo diyaarad wax rushaysaba telefishin aan ka daawado mooyaane iyo filin ka daawado mooyaane, horta maalintaasaa igu horeysay. Doorkii dambena, maxaa ahayd, annagoona dufaysyo iyo meelaha u dhoweyn bayna qabsatay. Markaa deetana buuraha iyo, maxaa ahayd, baanu galnay dhirta hoosteeda oo meelahan ku ogaaday inaana, maxaa ahayd, la hoosgelino show waabay soo doonataaba. Markaa khibrado fara badanba berigaa aan ka qaatay. Markii dambe waxaa loo bedelay Berbera.
Dekada Berberu markaa xoolaha ka dhoofin jireen oo muxuu ahaa uu ka shaqaynayay. Adigu 87-kiiba markaa Muqdisho dib loogu celiyey. Waxaad markii, maxaa ahayd, dagaalku soo socday, maxaa ahayd, ragga reer waqooyiga ee madaxda sare aanan loo ogolayn inay joogaan, maxaa ahayd, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo meelahaase la geynayey, muxuu ahaa, Muqdisho lagu xareynayay. Halkaasaanu joognay, dagaalkiina bartaasuu noogu dhacay. I remember, waxaan xasuusanahay Ramadaantii ka horeysay. Waxaan jeclaa markaan Ramadaanta aan afurayno inaan dhegaysto "Cuna cuna cuna". Imay noqon jirin, moogtahay, inaan soomay haddaanan maqlin. Markaa radiogaan geysan jiray, Radio Hargeysa, "Cuna cuna cuna, cabo cunadaasaanu ka dhegeysan jirnay. Maalmihii dabeetana dee dagaalku uu socday, laakiin Xamar lagama dareemeyn. Dadka waxaa lalahaa waxa weyn everything waa caadi. Ciyaarihii, maxaa ahayd, Togdheeryo baa ka socday. Maxaa ahayd, markaanu maqalno dad ay noo yimaadaan la yidhaha dagaal baa socday. Hor dagaalka socda waa maxay dee? Meel alle meel aan ka maqlayna ma jirto. Baan I remember maalin fiidkii baan yidhi walaa dhexe baa la yidhi ilaacaddii baa la duqeeyey.
Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa. Markaasaan doondoonay radiogii, waan doondoonay, waan doondoonayo, waan waayey. Maalintaasaa anuu aan, maxaahayd, aanu yara xaqiiqsanay inuu wax jiro. Dhaqdhaqaaq fara badan baa jiray cusbitaalada, maxaa ahayd, dhaawac fara badan baa la keenayay. Habeenkii waxaad maqlaysay diyaarado fara badan iyo guuxeediyo, maxaa ahayd, socotaa. Suuqa laftarkiisa askar fara badan fara badan oo lagu soo, maxaa ahayd, lagu sii daayey. Dadkii oo, maxaa ahayd, laajada reer waqooyi haddaa lagugu maqlo la xidhxidhayay. Markaa runtii, maxaa ahayd, dhaqdhaqaaqu maalinba maalin sii kordhaya, sii kordhayay. Markaa runtii markii aan ku noqday Ingiriiska, odaygayga iyo laba inanay walaala yihiin iyo inantii markaa nala joogteen noo shaqaynaysay oo aan Berbere kasoo kaxaystoon, runtii reerkeediina anugu aan kasoo kafaalo qaado oo nidhi, maxaa hadduu ay wax dhacaanna waan idiin soo celinaya, baa joogay. Waxaa joogay oo kale guriga, maxaa ahayd, inan aanu ilmaadeernahay iyo inan aanu ilmaabtinahay oo iminka iyakuna degan Berbera, Kaydoo Xasan iyo Canab Bare. Inteedaasaa guriga ku joognay. Iyo de markii dambena, maxaa ahayd, ehelkii oo iska soo badbatay, maalinba qof soo dhacayay. Dabeetana, maxaa ahayd, markii aan Ingiriiska de runtii dee dhibaatooyin fara badanna iga qaadatay sidii aan horta u baxayeyba, oo BBC da lala colowday, BBC diiba lala colowday. Markaasa layidhi cid alle ciddii baasboor Ingiriisba sita ee reer waqooyi ee afkoodana laga gartoba, maxaa ahayd, inay reer waqooyi yihiin waa inaan la xidho. Markaa runtii xitaa bixitaankayga ahaa very difficult oo adkaa. De marxalado fara badanna meesha wuu nagu soo marayo, gurigoo loo soo dhacay iyo, maxaa dadkii oo la xidhxidhayay iyo markii, maxaa ahayd, ayaamahaasoo, maxaa ahayd, dilkii Jasiira ay dhaceen iyo runtii de, maxaa ahayd, ay aada u soo kululaatay. Bal anigu de Ingiriiskii aan ku soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dabeetana doonay inaan ninkaygii iyo dee caruurtii wixii dee mas-uulka ka ahaa inaan Ingiriiskii keeno. Markaan safaara markaan u tegay dee, maxaa ahayd, Ingiriiskii, dowladda Ingiriiska, dabeetana aan idhi dagaalkiibaa ka socdo, ninkaygii iyo caruurtii iyo waxaasaa meesha ku goodo, maan doonaya inaan soo kaxeeya. Bay rumaysan waayeen, dagaal ma jiro, there's no. Safaaradda iyadii baanu la hadalnay, safaaraddu de waxay tidhi ma jiro dagaal, nimani annakaa ka nimiyo, anigaygaasaa ka imiyo maka. Dabeetana taasaa igu bilowday. Markaa inan kaloo isaguna Cabdikariim la yidhaaho oo markaa haystay, maxaa ahayd, xafiis Soomaalida loogu adeego oo Cardiff ku yaala iyo, maxaa ahayd, dumar kale oo fara badan oo na caawiyey baanu dabeetana, maxaa ahayd, aanu waxaan contact gareeyey gabadh la yidhaaho Claire Hudson. Claire Hudson waxay ahayd BBC Wales Bay reporter sidii noo kale ay u ahayd, wariye. Markaa dabeetna, maxaa ahayd, waan u sheegay, waxaan ku uri dhibaatadaasaa haysata ninkaygii iyo inamadii ay walaal ahaayeen iyo inanaan ka mas-uulahay iyo ehelkii oo dhan baa jooga. Dowladduna waxay ii diidaysaa inaan soo kaxeeyo de waxay leedahay dagaal ma socdo. Dagaalkaas nagu socda annagaa ka nimi. Dad fara badan oo markaa iyakuna, maxaahay, Sheekh iyo joogay oo soo lugeeyay oo, maxaahay, Addis Ababa deetna ka soo dhoofay oo iyakuna dee, maxaa, shoogii dagaalkii iyo wixii uu ku jiro baa iyakuna wadankii markaa soo galay oo dee fasax ku maqnaa. Bal adigoo fasax ku maqan oo fasaxiina dagaal kugu dhacay, waad dareemi kartaa. Waxaan xasuusanahay inan gabadh Caashe Ibraahim la oran jiray, Allah raxman raaximiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, baa, maxaa ahayd, waxay gabadh weyn oo buuran buuran oo dheer oo xoog u buuran oo dhakhaatiirtu oran jirin waa inaad baruurtan iska ridid. Lugtii ay ka soo qaaday iyo naxdintii ay ka soo qaaday Sheekh ay ku soo lugaysay ilaa iyo Addis Ababa ay ka soo dhooftay, waxay noqotay qori qalalan. Markaasaan tusay oon idhi taswiirteedina waa taa, dhakhaatiirteedina waad u tegi karaysaayo baruurta way laga ridi kari waaye. Maalintii ay soo noqotayna waa taa. Marka dad fara badan oo caynkaasa, dad badan oo ehelkoodii dhintay oo loo soo sheegay oo tacsi u fadhiya, waxaasoo dhan baan uga waramay. Gabadhii baa tidhi waxaad haysataa story cajiiba, maxaa ahayd, dowladduna xaq baad ku leedihiin maadan aad tihiin British citizens inaad, maxaa ahayd, ay idin caawiyaan. Markaa waan qaadanaynaa reportkaaga. Dabeetana reportkaygii bay qaadatay, filin dhan bay ka samaysay, documentary weyn. Markaa waxay wareysatay, I remember, waxay wareysatay, muxuu ahaa, Sureer baa la oran jiray. Waxay ahayd afhayeenka, muxuu ahaa, safaaradda Soomaaliyeed.
Oo Muqdisho joogtay?
May, Ingiriiska. Safaaradda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku taala bay u ahayd, muxuu ahaa, afhayeen. Markaa deetna waxaan soo helay oo, maxaa ahayd, taswiir film yar oo qolooyin, maxaa ahayd, hay-adda qaxootiga ka shaqayn jiray oo Swedisha ay soo qabteen oo diyaaradihii oo rusheynaya wadankii. Markaas deetna la weydiiyey, mase la yidhi, maxaa ahayd, waxaa la yidhi dagaal baa ka socdo, dadkii ka yimi oo, maxaa ahayd, fasax ku maqnaa oo imika yimi baanu haynaa oo, maxaa ahayd, sheegay oo noo waramay. Dad badan oo ehelkoodii loo soo sheegay oo tacsi maanta u fadhiya baanu soo wareysanay, bal ka waran. Markaasay tidhi, "No, no, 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 yaa idinku sheekeeyey waxaa? Wax alla wax socdaa ma jirto." Way dafirtay. Markaasa dabeetana cajaladii aan siiyey baa la geliyey videoga. Markaasaa la tusay diyaaradihii da rushaynaya. Markaasay yidhi, Waa maxay taasu haddaa?" Mase intay sidaa u eegtay, madaxa yaro ruxday, bay tidhi, "No, no, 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 it's what we call, waa waxaan anaku af Soomaaliya aanu ku nidhaahno brovain." Calaasha waa exercise, waa diyaaradii oo exercise ka dhaa dhoolatu samaynaysa. Hadda waa dadkii la rushaynayo. Markaa taa waxaan idhahay inkaan Alla kugu rid alla gabadhaas. I don't know horta maanta meeshay joogto. Waxaan xasuusanahay inaynu dhowr xafiis oo beryaha de markaa da laga hadlo qaxootiga ay iman jirtay, oran jirtay ma jirto qaxootiga, ma jiro oo waxba ma jiro, dagaal ma jiro, xafiiska kaba la'aan aanu kaga saari jirnay. Markaa runtii de, maxay ahayd, waxyaahaasoo miidhan baa jiray oo dee nagu kalifay. Oxford University waa universityga ugu weyn ee, maxaa ahayd, Ingiriiska. Saddex lecture baan ka sii daayay oon dagaalka iyo dhibaatada iyo dadkii wadanka, maxaa ahayd, markaa loo ogolaaday inay soo galo. Waayo filimkaas wuxuu ahaa filimkii dowladda ku khasbay inay waxaa la yidhaahaa family reunion ay fasaxaan. Muxuu ahaa, Westminster waxaan ka sameeyey, maxaa ahayd, lectures fara badan. Runtii de wuxuu noqday halgam aanu galnay oo, maxaa ahayd.
Waay, halganka marka laga yimaado, Somaliland xornimadeedii dib ula soo noqotay 1991-kii, dhibaatooyinkii duruufaha aad xiliyadaa kala duwan aad u joogtay marka laga yimaado, Ingiriiska aad joogtay xilligii uu Somaliland ay nabad noqotay, xornimadii ay qaadatay, aad aragtay in wadankii ay nabadii ka dhalatay, aad ku soo noqotaa xillimee?
Oh my goodness, maxaa ahayd, Horta ma waxaan u malaynayaa maalintaa, horta maalintii daan xorriyadeennii lasoo noqonay, wadankii lasoo galay, fideoyaal baa maxaa ahayd lasoo duubi jiray oo dee telefishin caynkaas
farxadda lagu muujinaya.
Fideogaa lasoo duubi jiray, fideoyaashaasa lanoo keeni jiray. Dee ma qiyaasi karaayo, maba qiyaasi karo dee farxaddii markaa aanu dareennay wadankaygii la xoreeyey, wadankii dadkaygii kusoo noqdeen. Maxaa ahayd shirarkiiba maxaa ahayd video laga soo qabtay, tii Burco, tii Boorame, maxaa ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal Allahi raxmood maxaa ahayd la qabsaday, maxaa ahayd la doortay. Waqtigii Tuuriyo maxaa ahayd madaxweynihii Tuur, cajalada caynkaas oo aad u fara badan lama keenin, laakiin cajaladaha ugu fara badan waxaa ahayd waqtigii maxaa ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal waqtigiisaba cajalada fara badan fara badan fara badan lanoo keenayo, xitaa hudheeladiyo markaa dub loo soo asaasayo. I think one of the best ones wuxuu ahaa markaa oo aad maxaa ahayd loo xayeysiin jiray wuxuu ahaa Araweelo, markaa maxaa ahayd loo odhan jiray Crown oo de markaa, laakiin I think Araweelo buu ahaa, soo maaha? I think so, waa u malaynaya. Iyoba maxaa ahayd muxuu ahaa iyo hudhaalkeennan kale ee Xaraf iyo markaa runtii maxaa ahayd wuxuu waxay ahayd farxad aanan la soo koobi karin, absolutely aan la soo koobi karin.
Waay, marka duruufaha aad soo martay laga yimaado iyo farxadaha kala duwan, xilmee adiga kugu dhalatay inaad siyaasadda ku biirto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wadanka waxaan dub ugu soo laabtay waxay ahayd 1998, 1998kii baan dub ugu soo laabtay. Fasax baan markii hore ku imi runtii. Odaygayga Allah raxme baa aad maxaa ahayd nabcaa qurbaha oo aana jeclayn. Dabeetana isagaa yimi. Markuu yimi baan dee aniguna ka daba imi wadankaa. Dabeetana jeclaaday inaan dego oon caruurtana dejiyo baan jeclaaday. Runtii waqtigaas waxaa waqti aad u adag waxa ahayd dee 98 ku dee wax alla wax caynkaas oo dhisnaa haba yaraatee may jirin. Laakiin waad arkaysa wadankaagii oo dee maxaa ahayd halgam soo maray oo dub u dhiskiisii. Waan jeclaaday inaan ka qayb qaato. Waxaan markaa shaqo ka helay qolada Swiss Group, dabeetana waxay qaatay UNHCR, dabeetana waxay qaatay Save the Children, dabeetana maxay ahayd qolada Office of the High Commissioner for Human Rights on Geneva. Markaa maxaa ahayd aan joogay dhowr bilood intaanay Nairobi iisoo transfer garayn. Markaan ku jiray maxaa ahayd the Office of the High Commission of Human Rights, waxyaabaha fara badan aan ka shaqaynaynay waxay ahayd xabaalihii xasuuqa inaanu maxaa ahayd dee aynu xaqiijino inuu maxaa ahayd xasuuq wadanka ka dhacay, sidii loo preserve garayn lahaa ama dee maxaa ahayd loo kaydin lahaa. Halgankaa waxaa igala qayb galay waxaanu markii aanu helnay xabaalihii, roobbaa roob xunbaa ina helay waqtigaas. Maxaa ahayd dabeetana xabaalihii buu soo faqay, lafihii oo isku wada xidhxidhan. Dabeetna maxaa ahayd waxayd maka durdure. Markaa maxaa ahayd waxaa jiray xafiis isaguna macluumaadka xasuuq oo dhan maxaa ahayd ururin jiray oo muxuu ahaa Xuseen Caydiidyo ay maxaa ahayd ka shaqayn jireen. Waxa dabeetna waxaan doonnay inaanu hagaajino si aanay maxaa ahayd biyaha roobku aanu maxaa ahayd evidence-ka fara badan aanu inaga qaadin. Dabeetana waxaa igala shaqeeyey muxuu ahaa inanka Sayid la yidhaaho ee madbaqada qaranka ka shaqayn jiray, Maxamed Xaashi, Samsam Cabdi oo markaa maxaa ahayd iyaduna CCS ka shaqaynaysay, muxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Ducaale xaaskiisa. Runtii waxaanu hayn group fara badan ha baan maxaa ahayd u yeedhay. Iyakaa markaa maxaa ahayd i caawiyey runtii oo yidhi annagaa ku caawinayna. Marka awareness fara badan baanu sameynay. Maxaa ahayd dadweynihii baan dhex galay. Waxaan markaa dabeetana waxaan idhi anigu lacag idinkama doonaye, waxaan laakiin idinka doonayaa sibidh iyo maxaa ahayd iyo de maxaa ahayd dhagxaan iyo jay iyo waxaan meesha aanu u samayno meel ay biyuhu ay maraan.
Biyo marayn askarta 26-ka Juun, 26-ka Juun maaha, xerada 26aad baa iyakuna nagu soo dagaafay un markuu arkeen shaqadan meesha ka hayno. Marka mid waliba wuxuu yidhi iskaa wax u qabsaan u samaynaynaayo xabaalaha, maxaa ahayd, sidii biyaha looga maarayn lahaa baanu falogood aanu qabanaynaa. Iyakii baa noo yimi. Wallaahi maxaa ahayd, waxay ahayd shaqada ugu qiirada badnayd ee maxaa ahayd aanu samayno. I remember, maxaa ahayd, waxa ku yaalay geed. Geedkaa waxaanu helnay nimankii lagu xidhay nin ahaan. I think imika wuxuu ku nool yahay Ohio. Markaa wuxuu nooga sheekeeyey sidii wuxuu ahaa askartii ku xanuunsanayay maxaa cusbitaalka Hargeysa. Dabeetana calaashan maxaa ahayd dee soocidda dadka la kala soocayay waqtigaas, iyagoo askartii muxuu ahaa Soomaaliya ahaa ba haddana la kala soocayay. Markaa waa laga soo saaray iyagoo hayb ahaan ku soocayay, halkaasaa la keenay. Dabeetana geedkii xadhiga layskugu wada xidhay, wuxuu yidhi sida adhigaa xadhka lanagu wada xidhay. Dabeetana geedkii lagu xidhay isaga ee nimankii kalena ay ku daba xidhan yihiin, xadhigii halkii geedka lagu xidhay ilaa now I think inuu ku xidhan yahay. Waa waqtigaa wallaahi wuu ku xidhnaa ninkaa. Sheekadiisaasi waa sheeko aad u qiiro qiiro badanoo runtii dee u baahan waqti dheer oo dee inaa laga hadlo runtii.
Waayahay, iminka haddii aanu yar leexano dhanka siyaasadda, adigu iyadoo awalba marka hore laydhaha haweenku markay siyaasadda galaan ama xilalka la magacaabayo waxa way kuba yaryihiin markooda hore, haddana adigu shakhsiyan Faadumo ahaan xilmaad go'aansatay inaad dhanka siyaasadda u baydho?
Wallaahi horta maxaa ahayd, horta siyaasaddu mu ahayn waxaan jeclaa ama waxaan mogtay hobbies buu qof leeyahay ama wuxuu dee jecel yahay oo wuxuu doonayo. Horta siyaasadii marna may ahayn waxa aan jeclaa. Anugu samafalkaan ahaa. Ingiriiska markaan joogay, Somaliland markii aan imi, weligaba samafalkaan ka shaqayn jiray. Oo de markaan UNDP joognay waana kii aan jeelka weyne Hargeysa dhisnay, qaybta looga iyo muxuu ahaa legal cliniga, muxuu ahaa jaamacadda, police stationada, muxuu ahaa xarunta imaka xaquuqul insaanka, commissionka xaquuqul insaanka aanu sameynay, booliiska, dumarka booliiska Mandheera. Maogtahay aad bay u fara badnaayeen shaqooyinka. Waxaasan iyo dhalinyarada dee sportskooda wuxuu anu waxaasan jeclaa, marna siyaasad. Haddaad i weydiin lahayd markaad 20 jir, 30 jir tahay, "Faaduma, siyaasad ma galaysaa?" waxaan oran lahaa politics ah, no, never. Muuhayn waxaan jeclaa ama niyadaba xitaa aan gashaday. Laakiin waxaa jirta wax duruufo kugu riixaan. Ha, markaa duruufaa igu riixay mooyaane, may ahayn wax aan anigu rabitaan ama jacayl ama maxaa ahayd noloshayda de wax aan doonayay inaan maxaa ahayd ku dhammaystirto ama ku qaato.
Waay, duruufaha kugu riixay maxay ahayd?
Wallaahi duruufuhu runtii maxaa ahayd, waxay ahaayeen dowladdii muxuu ahaa Siilaanyo. Kolley dee maxaa ahayd waa macruufo dee wax maxaa ahayd qarsoon may ahayne. Khilaaf meel alle meeluu ka yimi soo ma jirto, marmar khilaaf uu iska yimaado oonad garanayn meel alle meeluu ka yimi ka abuurmay baa maxaa ahayd dee nasoo dhex maray annaka iyo marwada markaas Aamina Waris. Dabeetana maxaa ahayd waa tii jaamacaddii badda ee Berbera ee aan maxaa asaasay ee uu maxaa Daahir Riyaale dhulkay siiyey, Axmed Yuusuf Yaasiin noo maxaa ahayd xadhiga nooga jaray. Maxaa ahayd aanu runtii de maxaa ahayd aanu sameynay, gacanta ku haynay, caawimo u baahnayd ina de maxaa ahayd aanu usoo maxaa ahayd adduunka uga soo qaadno, oonu doonayna inay noqoto Geeska Afrika jaamacadda ugu weyneed ee culunta badda iyo kalluumaysidka laga barto. Maxaa ahayd taa waa tii lagu yidhi uun Ama soo wareeji. Anu I remember exactly muxuu ahaa eriga la isticmaalay. Wuxuu ahaa markii uu Xirsi ku jiray, uu maxaa ahayd ahaa wasiirka madaxtooyada baa laygu yeedhay madaxtooyada. Deetana Xirsi baa ii yeedhay, waan u tegey. Deetana xildhibaan Nacnac baa dabadda fadhiyey. Markaasaan ku idhi, "Xildhibaan ahaa, anuu keligay halkaaban gelaye, ba maxaa ahayd, kaale ii raac." Markaa xildhibaan Nacnac baa ila soo galay. Deetana af buuxoba buu igu yidhiba Xirsi wakhtiga, jaamacadda ama asxaan ku soo wareeji, wanaag ku soo wareeji, haddii kale maxaa ahayd awood dowladeed baa lagaagaga wareejinaya. Anigoo ogna halkay amarkaasu ay ka timi. Daanna waxaan ku idhi uun, maxaa ahayd, aan noqdo gabadhii ay dowladami u babac dhigtaye ku wareeji, anigu maxaa ahayd kuguma wareejinaye, iga qaad. De sidabaa dabeetana maxaa ahayd Ramaaxo markaa ahaa maxaa ahayd badhisaabka Berbera iyo dee maxaa ahayd Sacad oo markaa isaguna ahaa wasiirka, muxuu ahaa wasiirka, maba xasuusnay, isaguna wasiir ahaa. Maxaa ahayd Samsam iyadu waxay ahayd wasiirka waxbarashada. De watii dowladdii oo dhan oo oodaheedii wadata oo aanu qof ka maqnayn, maxaa ahayd dee iisoo babacdhigeen, khasab iyo jujuub maxaa ahayd laygaga qaaday. Xitaa hadaa lagu yidhaho de maxaa ahayd waxbaa magdhab baa lagu siinayo, de wixii lacagee kaa galay oo de anigoo keliya ma ahayne, dee dadkii fara badnaa Maraykan, maxaa dadkii muwaadiniintii Maraykanka joogay, muwaadiniintii Ingiriiska joogtay, Australia laga soo diray buugaag. Librarygii ugu weynaa maxaa ahayd ee Somaliland baa laga dhisay oo la sameeyey oo buugaagtu meel walba uga timi. Marka maxaa ahayd xitaa dadkii dhisay maxaa ahayd halgankaa ku dhisay, muwaadinimo ku dhisay, dhalinyaradu maalintaan dhisaynay waxay ka soo dareereen muxuu ahaa iskuuladooda, iyagoo iskuul uniformkoodii xidhanoo buugaagtii sita bay maxaa ahayd nala soo galeenoo meesha warehouse buu ahaa ama maxaa ahayd bakhaar, bakhaarkii baanu duminay oon dub u dhisnay, moogtahay. Marka wuxuu ahaa dee horta taasu dagaalkii koowaad buu ahaa, moogtahay. Deetana markii dambe unba haddana waxaa aan maxaa ahayd qaybtan maxaa ahayd derbijiifka, waxaan arkay in derbijiif fara badan, hablo yaryaroo derbiyaasha jiifo oo la kufsaday, maxaa ahayd caruurtii oo inamo iyo hablood ay lega iskaga jiraan baan dabeetana anigu madaxweyne ku-xigeenka u tegey. Waxaan ku idhi, maxaa ahayd, waxaan doonayaa inaan xarun aan sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Axmed Yuusuf Yaasiin baa yidhi, wallahi waxa weeyaan maxaa ahayd shaqo aad iyo aad u wanaagsan, annagoon kula caawin doono wixii aan kula qaban karaayo. Jiciiro markaa ahaa muxuu ahaa meeyarka caasimadda baan u tegey, isaguna aad buu ula dhacay. Deetna wuxuu yidhi, maxaa ahayd, dhulkaan ku siinayaa. Halkaa Maxamed Mooge buu naga siiyey dhulka. Waxaan u tegey dabeetna Cabdirashiid muxuu ahaa Dahabshiil, maasaan u sheegay oon yidhi xaruntaasaan doonayaa inaan sameeyo. Isaguna wuxuu yidhi, maxaa ahayd, waan kula qaadanaya. Dabeetna waxaan aniga lacag hay dhiibine, dhismaha dhis. Dabeetna miftaaxa oo noo dhiib. Telesom baan dabeetana u tegey. Telesomna waxay yidhahaan kijinka iyo qaybaha iyo waxaasoo dhan baanu dhisaynaa. Iyakana waxaan ku nidhi lacag haalna siinine, furaha u noo soo wareejay. In Aw Siciid baa isaguna ka qaatay. Markaa at that time waxaa jirtay Luul Xasan Mataan oo markaa maxaa ahayd laga eriyey muxuu ahaa xaquuqul insaanka, oo aan agaasimaha Odxa aan markaa aan ka dhigay oo nala shaqayn jirtay, oo runtii iyaduna maxaa ahayd qeyb libaax leh ka qaadatay, maxaa ahayd khayr Allaha siiye. Muxuu ahaa muwaadiniin fara badan, muwaadiniin oo iyaguna ka qayb qaadatay. Dabeetana taa laftarkeedii na waa ti la yidhi soo wareeji, taana xoog baa laygaga qaaday. Dabeetana waxaa jirtay haddana maxaa ahayd Mija Caseeye. Mija Caseeye wuxuu ahaa, waxaan arkay caruurta yaryar ee jeelalka ee lagu faraxumeeyo. Dabeetana waxaan u tegey maxaa ahayd taliyaha asluubta, waxaan caruurta aynu samayno meel dhaqan celina. Oo maasuu yidhi de Mijacasaa berigii horeba ahayd oo asluubta kala barow baray ka soo baxeen. De waxaan ma dhisnaahaa.
Mashruuc baanu soo qaadnay, waanu dhisnay. Waxaan ka dhisnay meeshii cuntada, waxaan ka dhisnay meeshii hurdooyinka, waxaan ka dhisnay afar fasal oo maxaa ahayd iskuul u noqonaysa. Waxaanu ka dhisnay ceel weyn oo loogu talagalay inuu dhaliyo maxaa ahayd dabka, beertii asluubta maxaa ahayd u dhoweyd. Taana markaan sidaa aanu u hagaajinay, aan arkayna iyadina lagu soo socdo, bal taliyihii asluubta u tegay, nidhi kaale waan kugu wareejinayaabe. Dee waan ku wareejiyey. Dee dabeetana waxa ku xigtayba maxaa ahayd Odxa oo aan dhalinyarada u sameeyey oo de maxaa ahayd runtii marathonkii, half marathonkii ugu horreeyey maxaa ahayd aynu Somaliland Hargeysa ka qabanno. Inamadii saddexdii inane ku guulaystay waana ka Jabuuti geynay. Taana waa tii dabeetana iyadana la xidhay. De marka meel walba lagaa xidho, de waxaad oranaysaa iye haddaba way kan, haddaba iska kay qabo. Dabeetana mucaaradnimada horta halkaasa igaga bilaawdayba, halkaasaan ka bilaabayba. Imakana de waxaabay noqotayba xageebaad ku joojin.
Xisbiyadii Somaliland markaa soo martay, xisbiga UCID oo kale aad soo martay, Wadani oo kale, intaa xisbiyada mucaaradka aad ku soo jirtay adigu maxaa kaaga kordhay? Tusaalehaan xilligii UCID aad joogtay, maxaa sababay inaad UCID ka tagto, tusaalehaan Wadani tagto oo kale?
Horta maxaa ahayd runtii dee anigu waxaan ahay dadka aanaa jeclayn ina meel aad joogtay ood ka shaqaysay oo maxaa dad wanaagsan oo fara badanina runtii ay joogaan. UCID waxaad meeshaan siyaasadda ka bilaabay, dad fara badan oo imikaba asxaabtaydii ah oo maxaa ahayd baa ku jira. Runtii meel si wanaagsan lanooga soo dhaweeyey bay ahayd. Aanu shaqo fiicanna aanu ka qabanay oo dee waatii aan xisbigii soo saarnayba oo halgam dheer aan u galnay. Anaa isku garan waayey uun maxaa ahayd meesha anaa isku garan waayey, laakiin anigu waa necebay dadka markay meel ka tagaan dabeetana caaya. Waayo waxa weeyaan haddaad qof iyo laba aad isqabataan ama aad meeshii dee iska garan weyday, de waxa weeyaan awalba waad joogtay, ha caayana, iska dhaqaaqoon. Marka anigu maxaa ahayd sidaasaan anigu uga tegay uun. Anigoo Abudabi jooga baan go'aankaa gaadhay. Habeennimadii 3dii habeennimo baan go'aankaa gaadhay oon dabeetana maxaa ahayd aan idhi enough is enough.
Xaaladda dalka waxaan filaya inaad la socoto. Madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi muddo sanadaba xilkii hayay iminka. Muddadaas sanadka ee uu xilkaa hayay, hadday noqonayso waxqabadada kala duwan ee wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo habsami socodka maamul ee xukuumadda laftarkeeda, sideed u aragtaa adigu?
Horta sanad weeyaan, sanad waxyaabo fara badan oo fiican horta wuu sameeyey oo de maxaa ahayd waxa weeyaan qofka waa inaad u qirtid wuxuu sameeyey iyo waxa aan iyo waxa uu khalday. Ha Muuse wax uu fiican oo uu sameeyeyna way jirtaa, waxaan u aragno annagu inay khaldan tahayna way jirtaa. Horta wadanka inaa maxay ahayd wax kasta oo ay dowladdu gacanta ku hayn lahayd ay dhaqaala ka soo geli lahayd, hadday iska wareejiso ay privatization ku samayso, de waxa weeyaan maxaa ahayd jeebkii wuu madhnaanaya, wax ay dabeetana adeegii bulshada lagu sameeya waa la waayaya. Marka haamihii la soo celiyey, airportkii maxaa ahayd security la soo celiyey, waxyaabo fara badan la soo celiyey, waan ku hambalyeynay, waanan ku hambalyeynaynaa. Maxaa ahayd initiatives fara badan uu qaadayna way jiraan oo aan aada ugu hambalyeynayno. Xabadda laakiin aan ku dhaliilaynaa waxa weeyaan tan doorashada iyo doorasho la'aantan imaka ina haysata, arrimihii dibadda oo runtii dee isagu aanu ka horeyna, de maxaa ahayd Kulmihii hore uu runtii dhulka la dhacay 8dii sannadood ee uu haystay, maxaa ahayd oo imika uu dhaxlay, laakiin isaga laftarkiisuna dee maxaa ahayd tallaabadii firfircooneyd ee geesinimada lahayd ee uu qaadi lahaa aanu qaadin, maxaa ahayd oo u baahan runtii dee shaqo aad u fara badan fara badan. Maantana Geeska Afrika waad aragteen maxaa ahayd dee in dhaqdhaqaaqa ka socda. Dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan haddaad ka mid noqon weydid, de waxa weeyaan cidunbaa loo tashanaya, adigunbaa lagu tashan. Markaa maxaa ahayd runtii de inaynu tallaabooyin ka firfircoon tallaabooyinka la qaadaya inaynu qaadno, inaynu maxaa initiatives cusub aynu la nimaadno Oo aynu, maxaa hayde, aynu ku soo jeedinayno adduunkii, indhihii adduunka aanu dub iskugu soo jeedinayno geedi socodkii wanaagsanaa ee laynaga bartay ee ahayd, maxaa ahayd, nabadgelyada iyo muxuu ahaa iyo doorashooyinka inaanaynu, maxaa ahayd, ayna hoos u dhicin. Imika ta ugu xume ina haysataa waxa weeyaan Badhan. Dhahar waa laysla soo dhaafay, Badhan bay socotaa. Badhani 60 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa. Ilaa now tallaabo aynu ka qaadnay ma jirto. Taas waxa weeyaan waa boog inagu taallo oo u baahan, maxaa ahayd, inuu dowladdu ay fahanto inaanay keligeed wax qaban karayn, ay u baahan tahay macaarid iyo maxaafidba inaynu gacanta aynu qabsanno oo aynu at least horta qarannimadeenna aynu meel ka soo jeedsanno oo aynu qarannimadeenna inaku aynu ummadda u tusno. Inaku gudaheena waynu isqabsan karaynaa, ama doorasho isku qabsanay ama waxbarasho isku qabsanay, caafimaad, that's gudaheeni weeyaan. Laakiin markay qarannimada noqoto iyo arrimaha dibadda, we have to be one. Waa inaynu noqono gacan keliya, far keliya waa inaynu noqono. Until ay dowladdu taa fahantana, dee keligeed wax ma qaban karayso. It's impossible weeyaan. Markaa runtii anu de waxaan odhan lahaa, maxaa ahayd, waxay u baahan yihiin talooyin fara badan. Dee albaabka la leeyahay waa la xidhayna, waa ina la furo oo dee talooyinka la qaato.
Doorashooyinkan dibidhicu ku yimi ee xisbiga mucaaradka, madaxweynaha laftirkiisu isagoo hadlay wuxuu sheegay inay asxaabta mucaaradku ay sabab yihiin inay doorashadii dib u dhacdo. Xisbiga Wadani ma komishinka doorashooyinka oo dhan xubnaha buu saluugsan yahay mise qaar ka mida baa saluugsantay?
Runtii, maxaa ahayd, anaku waxaanu qornay waraaq. Horta ma odhan karayno waraaq keliya, wuxuu ahaa documentation fara badan oo 14 page ah. 14-kaa page waxaanu ku cadaynay waxyaabaha aan anaku aanu leenahay, maxaa ahayd, waa waxyaabahay ku khaldameen ama khaladaadka ay leeyihiin, maxaa ahayd, commissionku. De haddii lagu leeyahay waxbaba kama jiraan, de waa inaad soo cadaysid. Markaad aad qaadid, maxaa, dacwaddii ee dacwaddii acknowledge garaysid ee dabeetana, maxaa ahayd, guddi u saartid ee xabad xabad loo soo eego, baad odhan karaysaa, "Wallaahi de dacwadaadii wax alle wax ka jira ma jirto." Laakiin adigoona wax alle waxaad eegtay aanay jirin, de waa khalad weeyaan inaad tidhaahidun, maxaa ahayd, wax kama jiraan weeyaanoo. Waxay weliba dee adigoo anigoo imaka adiga dacwad kaa qaba, marka laygu yidhaaho wax alle wuxuu qabay, wuxuu sameeyey ma jirto, weliba maxaa ahayd, bilad sharaf buu mutaystay, de waxa weeyaan in adeero ahaa xaggeen iskugu iman karaynaaba? Anna waxaan leeyahay dembi buu iga galay, adna bilad sharaf baaba dembigii ku siinaysaa. Markaa runtii de waxa weeyaan, maxay ahayd, annagu manu qarsan. Waxaanu dhaliilaynay, qoraal baanu ku gudbinay ina at least la tixgeliyo. Waxyaabaha keliya la samayn kara horta waaba tixgelin, inta la tixgeliyo. Taana maanu arkin. Inaa imikana la yimaado oo de maxaa laysku yimaado oo laga heshiiyo xabadda ah waa loo baahan yahay. Laakiin inuu madaxweynuhu waxa weyaan maaha xisbi maanta, isagu waxa weeyaan madaxweynihii dalka Somaliland. Marka waxa weeyaan saddexda xisbi qaranba isagaa u ah dhex. Wadanka dhan maanta inanka iyo inanta iyo odayga iyo islaanta ku nool isagaa maanta Ilaahay ka sokow ka mas-uul ah. Inuu, maxaa ahayd, tiisa uu, maxaa ahayd, ka horeysiiyo iyo rabitaankiisa ka horeysiiyo qarannimadeenna waa khalad weeyaan. Anuu khalad baan taa u arkaa. Inuu at least acknowledge gareeyo inay dhibaata jirto, uu dabeetana xalkii isagu doono, weliba uu, maxaa ahayd, isagu biligeesigaba uu qaato, uu yidhaaho sidii Daahir Riyaale, "Warsoo maaha waxaan isku haysanaa commissionka?" Commissionka u yeedho, uu yidhaahaa, maxaa ahayd, "Duca qabe, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wixii aad samaysaa," ama bilad sharafku doonaya ha siiyo ama wax kaleba ha siiye. Dabeetana, "Ilmaadeerayeer, iscasila." Xitaa xumaanba maha, iscasilaba, shaqo wanaagsan baad noo qabatayna, jaaw, nabadgelyo, maca salaama. Intaasuna waxay u baahan tahay qof dee runtii muujiya geesinimo cajaayiba bay u baahan tahay. Markaa runtii maanta waa meeshii ugu sarreeyey buu haystaa, midida daabkeedii isagaa haystaa.
Maanta doorasho iyo doorasho la'aan inuu cidna ku eedeeya ama cidna ku riixa maaha, isagay maanta ku xidhan tahay. Commissionka oo keliyana maaha, waxyaa fara badan oo kale baa jirta. Xeerkii inaa la hagaajiye oo maxaa la baaskareeyay u baahan tahay, saami qaybsigii baa loo baahan yahay inaa laga hadlo, kootihii dumarkaa la doonaya inaa meel layska dhigo. Marka waxyaa fara badan, fara badan, fara badan baa runtii isaga de maanta maxaa miiskiisii saaran.
Haddii iminka muddada markii shanaad ay dib u dhacdo doorashadu, mowqifka xisbiga Wadani muxuu yahay?
Annagu annaka oo u turayna dalka iyo dadka, maalintii laysku qabsaday maxaa ahayd, muxuu ahaa, doorashadii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanu caddaynay oo 39-kii xildhibaan aanu soo turnay oo waraaqdii saxeexana yidhaaheen annagu halkaasaanu xabaddaas xaggay ka timi, oonu soo caddaynay. Haddana waa tii aanu geesinimo muujinaanu nidhi war intuu dalku maxaa ahayd uu hakad geli lahaa inaga sii daaya. Waa kiiba Cabdiraxmaan Ciro waa kii iskugu keenay labadiiba ee yidhi adna tanaasul, war adna qaado. Waxa weeyaan waa geesinimo moogtahay. Tii labaad waxa ahayd tii doorashada oo aanu aad iyo aad u suluugsannahay, oon anigu ahaa dadka ka mid, waxaan ka mid ahaa dadkii bicadaan bicadaan labadayda indhood ku arkay khaladaadka ee markaan ku arkana laygu xidhay la yidhi maxaad u arkaysaa? Maxay ahayd markii aanu haddana aragnay hakadkii yaro galay, muxuu ahaa, iyada oo Burco, New Hargeysa, meel walba dadkii maxaa ahayd isku kaceen, wixii qabyaalad xun ay noqotay, dadkii maxaa ahayd islaayeen, dad fara badani maxaa ahayd dabadiyo gudaba maxaa ahayd dee aanu aragnay inuu wadanka laftarkiisuba xaasilooni xun uu geli karayo. Waxaanu door bidnay inaan anagu taayadii liqno, wixii alle wixii aanu maxaa ahayd aanu arkaynay ee khaladaadkaa inaynu liqno oo nidhaahno waanu aqbalnay. Waa geesinimo labaad weeyaan moogtahay. Dee iminkana inaa maanta la nagu yidhaaho labadii horeba waa tanaasushena, iminkana tanaasula, maaha runtii xaq weeyaan, xaq maaha, it's not right. Waxa weeyaan maanta inuu Muuse yidhaaho war nimaniyo xisbigu labadaa goorba wuu tanaasulaya, iminkana gacanteedii ku jirta, anaana madaxweyne ah, anaana tanaasulaya. Wallaahi bilaahi waxaan idhi sharaf buu qaadan lahaa oo dadka oo dhammina wallaahi maxaa ahayd ugu soo joogsan lahaayeenna.
Marka laga hadlayo dhanka dumarka ee saami qaybsiga, ama xukuumadda ha noqoto ama xukuumaddii hore ha noqotee, muddada intaa leega aad ku soo jirtay iyo hadda xukuumaddan xubnahan ay magacowday Somaliland, marka laga hadlayo maslada saami qaybsiga dumarku doorkoodii way heleen?
Wallaahi horta dee dhibaato fara badan baa ka haysata maxaa ahayd Somaliland dumarka iyo magacaabistoodii iyo maxaa ahayd iyo qaybtii ay geedi socodka ay ka qaadan lahaayeen. Runtii dumarkuna way samir badan yihiin, runta markaa loo bayro aad iyo aad bay u samir badan yihiin. Runtii annagu waxaanu jecelnahay inay maxaahay raggayaga iyo inaamadayada iyo inaanu dhisno oo ay iyaku ay maxaa ahayde ay gaadhaan meelaha ay doonayaan. Annagu inta badan waxaanu jecelnahay inaanu iyakana dhisno, annaguna maxaa ahayd aanu noqono dadkii dhisi lahaa oonu xagga dambe aanu kasoo riixno. Laakiin de waxaa jirta dad fara badan oo dumar fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo maanta iyakuna doonaya dad ay maxaa ahayd hiigsan karayaan, inay arkaan, inay ogaan karayaan inay meel kastaba ay ka geli karayaan maxaa ahayd siyaasadda oo ay dalkooda u shaqayn karayaan. Waayo siyaasaduna maaha un darajaadu waad keligaa aad iska leedahay. Waxa weeyaan waxaa tahay qof qarankii u shaqaynaya, dadkii u shaqaynaya. Marka inay iyakuna ay helaan waktigooda de waxa weeyaan waa xaq ay leeyihiin, mar haddaanay diinta u diideyn. Waxa weeyaan hadday diintu kuu diidayso de markaa waad ka joogsanaysaa, laakiin maadan aanay diintuna u diideyn, asluubtoodii iyo wanaagoodii iyo ka huwanna ay geli karayaan, ay waxyaabo fara badanna ku soo kordhin karayaan, meelo fara badanna buuxin karayaan, de wixii loogu diidaaba horta runtii ma jirto. Laakiin kolley kolleyba dee raggu way jecel yihiin inaanay maxaa ahayd kuraasidooda aanay sii deyn.
82-kaasay midka inan gabadh keliya ay kaga jirtayo. Hadday heli lahaayeen gabadhaana way ka qaadan lahayen, waxaan odhan lahayen iska fadhiiso adigu. Marka waxa weeye waa kolley geedi socodkeedii bay leedahay, waqtigeedana way iska iman doontaa. Wax walibana wuxuu ku timaadaa tallaabada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoro. Markaa hadday qoraalka ay ku jirtona inaanu saami qaybsigayagii helno maantana waanu heli doonaa. De haddii aananu Ilaahay aanu qorinna de ma helino. Etoobiyaba in badan badan bay iyakuba u soo halgamayeen. De waa first time maanta dee ay gabadhi ay hogaamiyihii noqoto, ay madaxweyne ka noqoto. Markaa samir, haddaan u samirno, anugu I believe inaanu gaari doono himiladayada, insha Allah.
Aan kaftamo, Faadumo ahaan, suuragal ma noqon kartaa intaad mucaaradnimada iska daysay inaad maruun qayb ka noqoto muxaafidka?
Allah kariim. Horta imika xaadirkan dadku moogtay khalad aada u weyn bay ka fahmaan macaaridka. Macaaridku maaha dalkaygan ku macaaridaya, dadkaygan ku macaarid maaha. Waxa weeyaan waxa laysku haystaa oo keliya waxa weeyaan shaqadaad adigu imaka haysid si ka qurux badan baan u qaban lahaa. Marka xisbigan wax kale ma laha, wuxuu leeyahay uun maxaa ahay xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xisbiga Kulmiye sidaa uu wax u wado si ka wanaagsan baan u wadi lahaa. Laakiin macaaridku ma aha dalka iyo dadka iyo geedi socodkiisa, waayo waxa weeyaan taasi waa qarandumis. Markaas marka waxa weeyaan horta khaladka la fahmaa horta waa taa. Waxaa la moodaa inaanu isku haysano maxaa ahayd wax kale, wax kale iskuma haysano. Waa waxbarashadaa, wallaahi sidaa may ahayna sidaasay ahayd. Taasuna meel kastaba way ka dhacdaa. Gabadh iyo ninkeediibaa guriga isku qabsadaa, caruurta sidaa hawla hadlan iyo sidaa hawla hadle, halkaa ha marin iyo halkaa mar. Marka waxa weeyaan taasi waa waxa weeyaan waa challengeska ay leedahay noloshu. Marka waana muraayad weeyaan. Waxa weeyaan hadduu maxaafidku ama dowladdu ay aragto inuu macaaridku yahay muraayadii ay khaladaadkeeda ama gaabiskeeda ka arkayso, maxaa ahayd xumaaniba may jirteen. Ee problemka waxa weeyaan si khalada baa maxaa ahayd loo qaadaa, nacayb laysnacib yahay, xumaan laysku qaba midna maaha. Anuu cidna xumaan uma qabo. Maxaa ahayd madaxweynuhu waa madaxweynahayagii oo dee maxaa ahayd cidina ma diidana. Maanta astaantii Somaliland isagaa sita bad, laakiin waxaanu leenahay uun ma laga yaabaa sidaad wax u wadid si ka qurux badan inay jirto oonu samayn karayna anaku. Ta laysku haystaaba gebigeeduba wataa.
Gabagabadii baynu ku dhownahay. Hankaaga ugu sarreeya aad doonayso inaad siyaasadda ka gaadho waa maxay?
Wallaahi markii hore, berigii hore hanba maan lahayn. Maxaa saan kuu sheegay, dee waxa ahayd un wax laygu soo tuuray unan ku soo dhexdhacay. Imikana dee runtii dee meel aan uga baxoba maxaa ahayd ma garanayo. Marmar wallaahi waxaaban sidaaba ma iskaga fadhiisataa oo maxaa ahayd, waayo imika dee retirementkaygii Ingiriisku waxay dumarku ku retire garoobi jireen maxaa ahayd 60 jir moogtahay. 60 jirkiina imika 3 sannadood baaba iga hadhay. Deetana imika waxaa baan idhahaabana 60kiina adigan madaxiisii dhakada aad ka saaran tahay, talow ma iskaba fadhiisataayo caruurtaad ayeyda u tahay iyo waxaa ma iska dhex maxaa ahayd mashaaxda. Marna haddana waxaan sidaahaa ma laga yaabaa inay weli shaqo yari ood qaban kartaa ay maxaa ahayd ay bannaan tahay. Marka runtii maxaa ahayd han weyn oo maxaa ahayd aan odhan karayo waxaan doonayaa inaan gaadho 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 ma jirto runtii. I'm not that maxaa ahayd kuwi. Laakiin anugu mid baan aaminsanahay: wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoro, ama jeclow ama ha jeclaan, way dhici. Markaa geedi socodkana waxa weeyaan waa geediga nolosha. Markaa halkuu Ilaahay subxaana watacaala ii qoray inaan gaadho, haddaan isidhaaha ka gaabino kama gaabin karaayo, haddaan isidhaha ka dheerayna kama dheerayn karaayo. Markaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uun inuu meel wanaagsan oo aanan maxaa ahayde khaladaad diintayda aanan ku gelin inuu Ilaahay subxaana watacaala i gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn, maxaa fariina jaaniskan aad haysato aada uga faa'iidaysanaysaa bulshadaada kala duwan?
Fariintayda aan bulshada Somaliland maanta aan maxaa ahayd u diri lahaa waxa weeyaan waqti xasaasiya buu dalkeenu ku jira oo geeska Afrika dee isbeddel fara badan Uu ka socdo adeyg fara badanina iyo qabyaalad fara badanina waddankeennii bay ku baahday. Sixir barad xumina wuu ina haystaa. Nolosha aad iyo aad bay u adkaatay. Dhallinyaradeeni shaqooyinkii ay doonayeen, ay rajeynayeen ee ay rabeen weli may gaadhin. Laakiin inaynu u dhabar adeegno oo aynu Ilaahay ka rajayno inuu subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyo waqti aynu aqoonsigeena heli doono, waqti ay dhallinyaradeena shaqo fiican heli doonaan, waqti uu waalidku waxana uu maxaa ahayd caruurtiisa ugu halgamayo uu maalin uu ku keefi doono, u arki doono, insha Allah bismillahi kariim. Markaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu maanta gacmaha aynu isqabsanno oo aanaynu mucaarad iyo maxaafid aanay dadku aada ugu milmin ee ay noqdaan dad dalkooda iyo dadkoodii iyo calankoodii u soo jeedo. Aanu 18 Mayga maanta soo soconna debad iyo gudaba aynu ka muujinno inaynu nahay far keliya, Somaliland inay far keliya tahay.
Akhyaartayda qiimaha badan oo guud ahaan waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay Faadimo Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Faarax Bile. Dhanka kamaradaha waxaa ka qayb qaatay saaxiibkii Xamse Awowo iyo Ibraahim Joker. Intaynu waraysigan waraysi la mida ku kulmi doonno, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaynu kaga tegaynaa dhammaanta iyo sidaa iyo isarag maqal dambe oo xiiso badan.